Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa waxa uu magaalada Washington kaga qayb galay shir looga hadlayay iskaashiga dhaqaale ee wadamada Geeska Afrika. Shirkan ayaa sidoo kale waxaa diiradda lagu saaray wada shaqeynta, iskaashiga iyo arrimaha deyn cafinta Soomaaliya oo maraya meel dhexe. Wasiirka ayaa inta uu ku sugnaa halkaas waxa uu kula kulmay mas-uuliyiinta dalalka UK iyo Sweden oo uu kala hadlay barnaamijka dib u habeynta maaliyadda iyo dhamaystirka qorshayaasha deyn cafinta Soomaaliya. Wasiir Beyle ayaa tilmaamay in saaxiibada caalamka ee Soomaaliya ay yihiin kuwo markasta garab taagan, islamarkaana dhinacyo kala duwan ka taageera. Soomaaliya oo haatan ku jirta xilli doorasho ayay hore beesha caalamku waxay u sheegtay inay joojin doonto taakulada ay Soomaaliya siiso haddii ay bisha May kadib dhacaan doorashooyinka Soomaaliya.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.